Waxaan kala soo hadlayaa xarunta cusub ee isbitaalka Kaafi ee Laamiyaraha Zobe. Isbitaalka ayaa lagu sameeyey ballaaran iyo dib u casriyeyn, iyada oo qaybtan oo ah qayb cusub oo isbitaalka uu soo kordhiyey ay dadweynaha iyo bukaanadu ka heli karaan adeeg casriya oo loo dhammaystiray qalabka caafimaad ee loogu talagalay in lagula tacaalo bukaanada. Sidoo kale waxa uu leeyahay fadhiyo muhiima oo waasaca, kuwaasi oo dadweynuhu ay ku nafisi karaan iyadoo uusan ka jirin wax ciriiriya. Dadweynaha ayaa maanta oo Sabtiya waxa uu isbitaalku yahay maalmaha ugu mashquulka badan, innaga oo soo booqanay xarunta isbitaalka ee cusub oo hadda weli ay hawshii dib u casriyeynta ka socoto, iyada oo dhowaana la dah furi doono. Waxa aan booqan doonaa qaybaha cusub ee lagu soo kordhiyey isbitaalka, gaar ahaana xarumaha loogu talagalay in lagula tacaalo bukaanada noocyadooda kala duwan. Waxaan hadda ku suganahay qaybta qaliimada keliyaha iyo kaadi mareenka oo ka mid ah qaybaha cusub ee lagu soo kordhiyey isbitaalka Kaafi oo ku yaala Laamiyaraha Zobe. Doctor Cabdikariin Gabayre oo ah dhakhtarka qaabilsan xanuunada la xiriira kaadi mareenka iyo taranka ayaa hadda fulinaya mid ka mid ah obereshinada maalinlaha ah ee isbitaalka uu fuliyo. Maa-ida yariisay ayaana laga saarayaa tubadii kadib markii lagu guuleystay qaliin dhinaca kaadi mareenka ah oo isbitaalka Kaafi uu u sameeyey. Dhakhtarka ayaa nala hadlay isaga oo noo sharaxaya qaybtan cusub ee isbitaalka lagu soo kordhiyey oo ka mid ah qaybaha ugu muhiimsan ee hadda shaqada xooggani ka socoto iyo howlaha ay qabato. Sidoo kale wuxuu nala wadaagay in qalab casriya oo aan dalka laga heli jirin ay halkan diyaar ku yihiin, iyada oo dadweynahana ay dhakhaatiirtu heegan ugu jiraan sida ay ula tacaali lahaayeen xaaladahooda.
Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed aan la wadaago isbitaalka Kaafi Laamiyaraha Soobe inaan kusoo kordhinay xarun qayb cusub oo kelyaha iyo kaadi mareenka, taasoo laga heli karo dhammaan waxyaabaha ama qalabka looga baahan yahay in lagu sameeyo dhagaxaanta kelyaha, kuwaas oo la jaan qaadi karo dunida casriga ah. Mid ka mid a qalabaadka ugu casrisan ee loo isticmaalo dhagaxaanta kelyaha in lagu qalo waxaa ka mid ah kaamiradan oo loo yaqaano flexible ureteroscopy. Kaamiradan waxaa la marsiiyaa tubada kaada ay soo marto. Waxay naga saacidaysaa in dhagaxa kelyaha haddii cabirkiisa oo ka yaryahay 2 sentimitir iyo bar lagu sameyn karo qayb kasta oo keliyada oo kaga joogo dhagax. Waxay ku wanaagsan tahay in ay soo laabmi karto 360 degree, sidoo kale inay laabmi karto kor iyo hoos ay u laabmi karto, ayadoo oo dhagaxa qayb kasta oo kamid a aan tegi karno. Kaamiradan waa shirkadda Hugemed, waa shirkadda ugu casrisan ee qalabka dhagaxaanta kelyaha ay sameyso. Sidoo kale waxaa isbitaalka ama xarunteena ka heli karnaa duleelinta fudud ee loo sameeyo dhagaxaanta kelyaha haddii cabirkiisa uu ka yaryahay oo ka badan yahay 2 sentimitir iyo bar wixii ka badan, kaasoo leh section lagu soo dhuuqi karo dhagaxaanta markii la burburiyo kabacdi, ayadoo duleelka ama duleelinta keliyada loo sameynayo ay aada u yartaa. Sidaasoo kale inta waxaa ku haysanaa mashiinka laserka ah, kaasoo loo yaqaano holmium laser, shirkad Jarmal ah. Waa mashiinka ugu casrisan ee lagu burburiyo dhagxaanta kelyaha, ayadoo laga maarmayo in qofka qaliin jeexid ee loo sameeyo. Dhammaan qalabaadkan aa meesha kaga jeedaan waxay naga saacidaysaa in dhagaxa kelyaha iyo kaadimareenka ku sameysmo si fudud loo sameyn karo, qofka asoonan dhaawac jirkiisa gaarin. Sidaas oo kale bogsiismadana ay aada usoo degdegayso, 100%na dhagaxa la wada nadiifin karo. Waxaan ummadda Soomaaliya u sheegaynaa dadka la dhiman, gaar ahaan dhagaxaanta kelyaha, inay nagu soo booqan karaan xarunteena ayagoo ka helayo dhammaan qalabyada casriga ee looga baahnaa in lagu sameeyo dhagaxaanta kelyaha.
Doctor Ayuub oo ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka ayaa noo sharaxaya sida ay qayb uga qaadan karto howlaha isbitaalka iyo horumarinta adeegyada ay bulshada u hayay qaybahan cusub ee lasoo kordhiyey iyo dib ballaarinta lagu sameeyey isbitaal Kaafi oo ku yaala Laamiraha Soobe.
Bulshada Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba waxaan ugu bishaareynayna in isbitaalka Kaafi uu sameeyey dib u ballaarin iyo casriyeyn. Waxaan soo kordhinay qeyb aada casri u ah oo bukaan socod eegtada ah oo bukaanku uu ka heli karo nafis. Waxaan kaloo soo kordhinay departmentyo cusub sida qeybta qalimada indhaha iyo daweyntooda, qeybta kelyaha iyo kaadi mareenka, qeybta caruurta, qeybta haweenka. Waxaan Ilaahay idinkiisa noo suuro galay qalimo badan oo dalka dibaddiisa loo aadi jiray in aan waddanka keennay. Qeybaha qalimada lafaha iyo seedaha sida sportiska, bedelidda jilbaha iyo simaha, qalimada casriga ah ee laparoscope-ka ama xameetida oo jeexdin la-aanta ah.
Cabdixafiid Nal, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.